Dhaqaalaha Soomaaliya horta wax soo saar ma lahan dalku, waana yaryahay hadduu jirana, laakiin dhaqaalaha iyo kobaca iyo miisaaniyadda dalka maxaa iska bedelaya musuq maasuqun dagaalkiisa haddii uu sii socdo, xafiisyada dadka ka shaqeeyana cabsi badan ay ka qabaan in la daba joogo, wixii shalay meesha ay ku bixin jireen maxaa iska bedeli doona dhaqaalahaasi, maxaa kusoo
Maya, horta qofku inuu cabsado waa fiicanta. Waa lagu daba joogaa inuu siraa waxay keenaya inuu iska ilaaliyo. Haddaa ogaato inaa weligaa bini aadanaa tahay, xiluu qaada qof male labo ku darsada male wadan wuxuu leeyahay yaa idaba socda iyo xaami.
Waxaa dhan yahay.
Marka qofku inuu dareemo xataa haddaan la daba socon in la daba socdo.
Marxaladihii lasoo maray saasoo kale way jiri jirta soo maha xisaabtan la'aan.
marka markasta sharciga ku daba socdo. Marka hadda wadamo xeerar badanaa soo marnay, waqti dowlad shibil ay jirtay, waqti dowlad kacaana aa jirtay. Dadka qaar ba la hadli qof galin saro kacaan kama xiri karto, golaha sare la xiri karo, xataa ma baari karto. Xisbigan dowladaha kacaanka soo xubin ka yahay lama hadli kartid. Jenaraal hebel ay qaraabo yihiin ama naagtiisa ama wiilkiisa ama wax lama hadli kartid. Waxyaaba saas waa iska jiraan. Waxay hadda hore noo soo maray wax hadda joogaba in loo gudbo in wadanka lala dagaalamo nooc kasta oo corruptionka uu yahay, hay-adaha la dagaalamayo awood in loo siiyo, laakiin kuwa aad awoodda u siinay laftooda aqoonna ma u leeyihiin, shaqadana daacad ma ka yahay qofku. Qofku waa in horta wadaniyad dareemo. Iskuullada wadaneed laguma dhigo qofka, wadaneed lama dareensiin. Haddii dowladda jaamacadihii ilaa dugsiga hoose ayna ku soo darin maadada civic laleeyahay, cunugina guriga oo qabiilku soo bartay, xafiiska markuu taga maadada u yaqiino qabiilkeeda oo In la bara civic, idaacadaha in laga deeyo, in qofka backgroundkiisa la raadiyo.
Oo ayuu ku dhaqmaaya, dadkana ku dhaqaa.
Qofka aad shaqada u dhiibayso intaadan keenin waa inay kuu qoran tahay shaqadaanu yay u baahan tahay, qofkay u baahan tahay Soomaaliya, iyo shaqada qof Soomaaliya qaban kara in qof kale la siiya maaha. Boqolaal ajnabi aa naqaana oo hadda la taliyaal iyo lagu soo qoray, qaar waxooga imtixaanay galeen. Soomaaliya waxaa isla galay Hindi iyo Ugandes, Soomaaliga waa ku guuleystay. Dowladda waxay tiri ma rabno Soomaaliga, labadii kalaa la qaatay. Marka labada kale mushaarkooda in la qaybsay ogol yihiin, kan laakiin waa diiday.
Ma ogolo in lala qaybsado.
In lala qaybsado wuxuu leeyahay intaan waxaa lacagta bixinayay African Development Bank, ninkaana ku guuleysta, maxaa dhacaynin? Maya, maya, ninkaan iska dhaafa la yidhi. Labadii kalaa la qaatay. Marka habsan la qaadanaya.
Wax la xisaabtamo u dhiciye ma hela marka.
ninka Soomaaliga siduu soo qeyn lahaa waa iska tegey, xalaa la hadlaya.
Banaankiisuu maray.
Dibaddu iska aday, ilmo abkuug iyo iskala jooga.
Waa isla xisaabtan la'aanta dalka ka jirta.
Maya, moraal xumada qofkii oo madaxda ka ahay Xafiiskaas inuu sida Soomaaliga ka bax, laakiin waxay ahayd sharciga in la fuliyo.
bartay.
Shaqada qof Soomaaliya oo qualified oo qaban karaa jiro, mushaarkiisa dibadda laga bixinaa, waayo aan ajnabi u qaadana? Ajnabi waxaa qaadan kartaa markaad weyso qof Soomaaliya shaqadaa qaban karto, laakiin as far as oo joogo qof qaban karo maaha in qof kale loogu yeero. Taas lafteeda corruption ay noqonaya marka.